Ciyaartan xiisaha lahayd oo u dhexaysay kooxaha heerka koowaad ee FC Dado iyo Baydhabo City ayaa maanta gelinkii dambe waxaa ciyaar xiiso badan ay ku dhex martay garoonka kubadda cagta ee Janawka Stadium oo qayb ka ah garoomada dhowaan laga hirgeliyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Labadan kooxood ayaa waxaa dhex yaalay koob loogu gol lahaa sidii lagu ballaarin lahaa isdhexgalka bulshada iyo horumarinta arrimaha dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed. Senator Xuseen Sheekh oo ah suurtageliyaha ciyaarta iyo rajada dhalinyarada, islamarkaana qayb ka ah senatarada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay, gudoomiyaha guud ee ururka Dedo, qaar ka mid ah macalimiinta kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta, dhakhaatiir, qaybaha kala duwan ee bulshada 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhaba, taageerayaasha labada kooxood ee hardanka adag ku dhex marayay gudaha garoonka Janawka Stadium. Wakhtigii dheeriga ahaa ee ciyaarta loogu talagalay ayaa waxay isla dhaafi waayeen labada kooxood barbardhac oo ka dhigan 2-2. Ugu dambeynna garsooraha ciyaarta leylinayay ayaa qaatay go'aan kama dambays ah si loo soo afjaro ciyaarta, maadaama ay wakhtigii dheeriga ahaa ay qaateen. Garsooraha koowaad ee ciyaarta ayaa amar ku bixiyey in labada kooxood ay ku kala baxaan goolkulaad, waxaana guusha sida ay ku raacday wiilasha Dado, islamarkaana koobka hantiyey. Dadaal dheer kadib, qaar ka mid ah taageerayaasha iyo ciyaartooyda labada kooxood ayaa mahadcelin ballaaran RTN u marsiiyey suurtageliyaha ciyaarta, Senator Xuseen Sheekh.
Baydhabo City iyo Dado yalanqowda kulankaasi oo cayaare mayba noo taabageliyay xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya ee Senator Xuseen Sheekh yaa noo taabageli. Maybalana eedeedaan ka faraxsana bulshada inta dhiirigeli mar walba eeda muhiimangata unoo ee Dado kinka kama hadnagaan mar walbana may baan surugna sida bulshada teedaan iska dhex gala fadhi aan surugna.
Buloona nanka badi ana bumale buloona adi midoow nankasab way ka badi gaaladaba baashroona ba siyadu dhawaay an warkaanan tataal madum atana sakasi dorna bareeji galni artis marwayni rigoor rigooru rigoor rigoorna maylikinka sheegay nasiib lay ma nasiibkana diidi walaalayaalow Taruseen oo koobka nindhiki eedi eedag ma isinye nankun tikidaysidan la fadhiisana Taruseen amal nanka kaleed amal usun Koonfur Galbeed, mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed yoona koobkan koob lamida dhikan dhalinyarada dhiirigeliyaan. Dhalinyarada sitee dhow may baahanta dhiirigelin oo bilis yoona ka faraayan dadka kale naa kadaydaayan, dadka gudoomiyaalkii maamulyaalka eh naa kadaydaayan. May balfaday Sanatar Huseen amal yoona may baa erafaday intii oo kadaydaayan.
Deedo eed eedan ka faraxsana tiimka maadaama ana taageeraa iyona badeen aan ku badina maylaa guulan welba guuldaro lan welba gaado kor. Eed eedan ka faraxsana dabaan suuna taageerahan muujini asarkun antana meen ka mahadceliye Senator Hussein antan ka mahadceliye oo sifaylow siina deegaanka dhalinyarada walbadan wadaay oo gaar ahaan sportiska. Eed eedan mahadsanteerlaay mas'uuliyiinta oo federaalka iyo ahaan oo maamul goboleedada natarka oo kale oo geekiyaalkanta farxadda gooneen ku muuji intii oona kadaydan eed eedan rajayaan.
Maxamed Abuukar oo ah madaxa sare ee ururka horumarinta arrimaha deegaanka ee Dado iyo dhiggiisa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay ayaa maamulka gobolka iyo kan degmada ku booriyey inay ka qayb qaataan soo celinta rajada dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed.
Lama koox oo shal eh FC Baydhabo iyo FC Dado. Saas daraadiya geedka kulankan ciyaartoy ka dheedi waliba ni suurtageliyey mudano ku mid ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Hussein Sheekh Maxamuud. Runtii eedan ka mahadnagaan walow guulo may dharaa lamada tiim iyo hore isla deerti waan waliba may dharaa mid guulo ka qaaday saata markaas muuqato kooxda Dado.
Xaqiiqdii dhallinyaradan iyada deegaanka hanjiidide mayleraa isugu nagaday deegaanka deegaan nadboon oo mayleraa dhalinyaradiisa saddex galaas baashalaas saaxiibtinimada marka eedeeda maasantiin.
Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.